Iyadoo aynu ku guda jirno bilaha jiilaalku uu bilaabmo ayaa waxaa maanta TV-ga Somali News uu booqday balliga ku yaala magaalada tani Widhwidh. Haddaba balligan ayaa xilligii aanu booqnay waxa uu ahaa mid uu ka jiro mashquul aada u tiro badan, maadaama xoolo dhaqatada kala duwan ay ka waraabsanayeen ceelashaasi xoolahooda. Boqolaal kala duwan oo isugu jira geel, adhi iyo lo ayaa xilligaasi ka cabeeyey ceelkani. Dadka reer miyiga ayaa xoolaha waxay ka keeneen masaafooyin aada u fogfog, iyagoona gacantooda kula soo baxayay biyaha. Widhwidh ma laha wax riiga oo xoolahan aadka u tirada badani ay ka cabbaan, walow ay jiraan marar laysku dayey in ceelbiyood riiga laga hirgeliyo, balse ma aysan shaqayn ceelbiyoodyadaasi. Caaqil Cali Baxnaan oo ka mida cuqaasha degmada Widhwidh ayaa waxa uu fariin u diray hay-adaha maamulada iyo cid kastoo qayb ka noqon karta inay kasoo qayb qaataan sidii deegaankan, sidii xoolahan aadka u tirada badani ay u heli lahaayeen ceelbiyood ay markaasi xoolahooda ay ka waraabsadaan.
Degmada Widhwidh oo dhacda gobolka Cayn, sidaad arkaysaan waa ceelasha laga cabo. Waad arkaysaanoo sida muuqaalka aad ku aragtaan waa ceelo lagu dhiban yahay, dadku ku dhibaataysan yahay. Waxaa lagala soo baxayaa biyaha ilaa 8 mitir baa lagala soo baxayaa. Culayska dadka iyo miisaanka iyo geela iyo adhiga iyo xoolaha ka cabayana waad arkaysaan. Wuxuu khatar u yahay haddii ay gaadho bishii saddexaad ama dhexdeeda ama dabayaaqadeeda inuu dowro, oo biyihii waa biyaheedu ma aha biyo ileed, waa biyo harow ah. Biyaha baliga galay unbaa laga daba tagaayo, kuwa unbaa la cabaa. Marka sida aad idin muuqato waxaa ka jirta xaalad bini'aadanimo oo u baahan gargaar degdeg ah. Waxay u baahan yihiin riigag dadka kanu. Sida muuqata waa lagu dhibaataysan yahay. Ceel kasta waxaa shubaya, sidaad arkaysaan, ka leexda, sidaad arkaysaan lix nin baa shubaya iyo toddoba. Waad aragtaan rafaadka iyo dhibka lagu qabo. Waa jirtay hadda ka hor in riig la isku dayey in laga qodo, riiggaa biyaha laga waayey, meel ku habboonna lagama qodin. Marka waxaan u jeedinayaa ummadda ciddii maqlaysaba in loo gargaaro dadka kan oo wax loo qabto, riigna loo qodo, dhibaatadana laga saaro. Waa lagu dhiban yahay. Qofka sanad ninka ka shaqeeya, ninka ceelka ceelasha biyaha ka soo saara, khatar xanuun buu u yahay. Oomanana waa lug bay ku leeyihiin, oo haddii ay sii dheeraado jilaalku oo Ilaahay raxmaad degdega keena bisha saddexaad, waxaa laga yaabaa ceelasha aad arkaysaan in laga dawro oo laga meel kale laga aado, laga hayaamo. Marka dhibkaasaa dadkan haysta sida muuqaalka ku arkaysaan. Waa la isugu soo guuray sanadka ugu badan yahay dadkuyo. Waxaa jooga geeli Qardho ka yimi jooga, kii ka yimi Garowaa jooga, kii ka yimi Bari iyo Karin iyo Kalabaydh iyo Karin Dabalon iyo Qorile iyo Saaxdheer iyo kii ka yimi baa jooga. Waa la isugu soo guuray. Marka sidaa in loola socdo. Marka dhammaan waxaan u soo jeedin lahaa ummadda gobolka Cayn degta iyo haddii baan ka leeyahay xildhibaanada iyo madaxda ka soo jeeda degmada Widhwidh in loo baadi doono riig oo lagaga baxo baahidan iyo dhibkan haysta. Sidaasaan isku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan halkani waa balliga degmada Widhwidh. Balligan waxaa isugu yimaada ama sanad kastaba xilliyada jiilaalka yimaada xoolo aada u tiro badan, kuwaasoo isugu jira meesiyada kala duwan ee xoolaha ay dadku dhaqdaan. Waxaana dadka xoolo dhaqatada ah oo iyagu masaafo aada u fog ka soo doonta cabidda biyahani ay marka ay yimaadaan ay iyagu muruqooda ay kula soo baxaan biyaha, kuwaasoo ka soo saaraya masaafo jirta 8 mitir. Shacabweynaha kala duwan ee xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Widhwidh iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa waxa ay codsadeen in ay helaan ceelbiyood riiga, maadaama aysan degmada Widhwidh iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran magaalada tani aysan lahayn wax ceelbiyooda. Hay-adaha maamulada iyo weliba cid kastoo qayb ka noqon karta inay ka qayb qaadato sidii degmadani ay u heli lahayd ceelbiyood, maadaama sanad kastaaba ay isugu yimaadaan in ka badan dhowr kun oo xoola, kuwaasi oo doonaya biyo ay cabbaan, maadaama xilliga jilaalku uu yahay mid bilaabmay, marar marba mar ka dambaysana ay ceelashan ay soo biyo yaraynayaan. Geesta kale, Caaqil Cali Baxnaan oo ka mida cuqaasha deegaanka ayaa waxa uu fariin u diray dadka qurbajoogga iyo weliba hay-adaha maamulada iyo cid kastoo qayb ka noqon karta inay ka qayb qaataan sidii degmada tani ay u heli lahayd ceelbiyood riiga, dadkuna ay uga raysan lahaayeen biyahan ay kala soo baxayaan 8 mitir.
Ka sokow soo bixidda biyahaasi ayaa dadka inta badan xoolo dhaqatada ah ayaa waxa ay saameyn ay ku noqotaa noloshooda, ayagoona inta badan ay xanuunno ay kala kulmaan, maadaama ay 8 mitir in ka badan 100 neef oo geela iyo weliba kasii badan ay ku waraabinayaan xooggooda. Waraabinta ka gadaal ayay haddana foofinayaan oo ay kaxaynayaan, iyagoona markaasi masaafo 3 saacadood iyo 4 saacadood jirta ay geynayaan xoolahoodii ay ku celinayaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, bartamaha balliga degmada Widhwidh.